Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Suhayb Ismaaciil Diiriye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tafsiirka Suuratulfaatixa. Ismu suura Alfaatixa. Aayaatuhaa 7 aayadood. Tartiibuhaa hal makiya aw madaniya? Makiya. Safxaatuhaa hal bidaayatuhaa hal wanihaayatuhaa hal. Bismillaahi, Alla weyne magaciisan ku bilaabanayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiyey ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed mu'miniintiisa siiyey maalinta yowmalqiyaame ayaan magaciisa ku bilaabanayaa oo ah Allah. Alxamdu, mahadoo dhan lilaahi, Alla weynaha u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa ah, oo ah wixii isaga ka soo hadhay oo dhan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiyey ayay mahad dhammaanteed sugnaatay. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed mu'miniintiisa siiyey maalinta yowmalqiyaame ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo Maaliki maamulaya yowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda oo ah maalinta yowmalqiyaame ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Iyaaka, Allow adoo keliyaata ayaynu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, Allow adoo keliyaata ayaynu nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima, toosan, siraada aladiina, kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim, korkooda, oo ah nebiyada, sidiiqiyiinta, shuhadada iyo saalixiinta. Hayrilmaqduubi, kuwii loo cadhooday keyrkooda, calayhim, dushoodana loo cadhooday, oo ah Yuhuudda, iyo waladaalliina, kuwa luusan keyrkooda, oo ah nasaarada kiristanka. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa tafsiirka Suuratulfaatixa. Wallahu subxaana watacaala.